Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Cosob. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo gudbisay heshiiska Ururka Bulshada Bariga Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qaabka loo sugayo amniga gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Bakool. Gabar lagu gowracay magaalada Garowe iyo ciidanka Danab oo howlgallo ka wada deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo aad nabadoon lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka duhur. Aniga Suudaan la socodsiinaya. Maamulka degmada Dayniile ayaa waxa ay sheegeen in nabadoon lagu dilay degmadaasi. Waxa ay wararku tilmaamayaan nabadoonkaasi in lagu dilay degmada Dayniile xaafad ka tirsan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dhimashadiisa ay ka dambeyseen ama dilkiisa ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa jira warar kaleeto oo soo baxay oo sheegaya ilaa iyo hadda in aan la xaqiijin karin cidda ka dambeysay dilkaasi, balse Cosob TV ma aysan xaqiijinin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkiisa. Waxay wararho kasoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay heshiiska Ururka Bulshada Bariga Afrika. Abshir Xuseen Abshir Baari ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Magaalada Arusha ee waqooyiga Tanzania waxaa maanta ka dhaceysa munaasabad ay dowladda federaalk Soomaaliya ku gudbinayso heshiiska rasmiga ah ee ku biirista urur goboleedka Bariga Afrika. Waxaa heshiiskan gudoomi doona xogayaha guud ee ururkan, Peter Mathuki. Wafdiga Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka warfaafinta, Mudane Daa'uud Aweys, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biirto ururkan. Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya ka hor waxaa ku jiray dalalka Kenya, Burundi, Congo, Tanzania, Ruwanda, South Sudan iyo Uganda. Soomaaliya ayaana noqotay wadankii sideedaad ee ku biiray ururkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay sida loo sugayo amniga bisha Ramadaan bulshada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mudane Yabo, ayaa waxa uu sheegay qaabka loo sugi doono bisha Ramadaan amniga, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in maantay qarax ka dhacay degmada Howlwadaag lagula eegtay qaar ka tirsan ciidanka xasilinta amniga. Waxaana sidoo kaleeto ay wararku tilmaamayaan in ay ka dhasheen halkaasi dhaawac gaaraya ilaa iyo afar qofood, halka mid ka mida uu dadkaasi yahay askartii amniga sugaysa mid ka mid ah, saddexda kalena ay ahaayeen dad shacab ah. Ma jirto wax dhimasho ah oo halkaasi laga soo wariyey. Iyadoo xaaladahaasi ay taagan yihiin ayuu gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo, oo ku dhawaaqay qaabka loo sugayo amniga gobolka Banaadir bisha Ramadaan.
Waxaa looga arrinsanayay maadaama bishii Ramadaanka ay soo socoto sidii loo dardargeli lahaa ama loo xooji lahaa amniga, sidii loo xooji lahaa oo dadku ay nabad ugu afuri lahaayeen. Dabcan waayihii lasoo dhaafay ama sanawaadkii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeeyday, amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad uu marba marka ka dambeyda kor u socday. Bishaan hadda Ramadaanka waxaad ogtihiin inay isku dayaan khawaarijtu inay maaragtay sidii inay cibaado helayaan, bil loogu talagalay dadka muslimiinta inay cibaadaystaan, Ilaahay caabudaan, masaajidda iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ku cibaadaystaan, ayay iyaguna waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan dadka bisha Ramadaan. Marka waxaan ka wada hadlaynaa caawa in si wanaagsan ay maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sidii ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen in laga shaqeeyo oo sharwadayaashaas khawaarijta laga qabto iyo wax allaalaya wixii maaragtay ammaanka lid iyo dhib ku ah intaba. Maahan sharwadayaashu khawaarijta kaliya maaha, waa badan yihiin. Dad badan oo waxaa jira amniga qalqal ku haya, culays ku ah. Marka dhammaan waxaa laga tashanaya magaaladu sidii amnigeeda kor loogu qaadi lahaa. Ilaaha mahadle. Dabcan wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolku meel fiican ayuu awalba marayay. Waxaadna ka dareemi kartiin sidii wanaagsaneed oo loogu diirsaday amniga magaalada. Haddaad aragtid wax qurux badan.
Dabcan wada shaqayn ayaa jirta ama maaragta dad mida ayaa maaragta hawshaas wada. Marka waxa ugu muhiimsan intaasay ahayd oo caawa maaragta saldhigga u ahaa shirkan halkan ka dhacay. Maalmo yar ayaa bishii Ramadaan naga xiga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay si nabada bisha ay u dhalato, si nabadana ay ku dhammaato. Guud ahaanna waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir degan oo laga shaqaynayo sidii maaragtay ammaan ay maaragtay ugu soomi lahaayeen, ammaanna ugu afuri lahaayeen, goobahooda ganacsiga si ammaana ay ugu tegi lahaayeen, si ammaanana ay uga imaan lahaayeen, in ay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka la shaqeeyaan. Maxaa yeelay dadku haddaysa la shaqayn maamulka iyo hay-adaha ammaanka, far keligeed fool ma dhaqdo. Marka dadka gobolka Banaadir deganna dabcan halkan waxaa caawa hadda la isugu yimid oo muddada dheer loo fadhiyey oo loo dardaarmayo oo loo wada hadlayo waxay ahayd sidii maaragta magaaladan ay u noqon lahayd magaalo amniya oo ka caagan maaragtay waxyaalihii maaragta horey loogu bartay. Sida aan hadda maalmihii ama sanadwaadkii u dambeeyda aan arkaynana, inta ayba dowladdan hadda jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey intii ay jirtaba ammaanku maalinba maalinta ka dambeyda waa soo fiicnahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa rasmiga oo caawa halkan la isugu yimid wax kale lagama hadlin, waxaa laga hadlayay bisha Ramadaan iyo ammaankeeda iyo sidii loo xaqiiji lahaa muwaadinka ammaankiisa. Intaasaa ugu muhiimsaneed.
Inta badan bisha Soonqaad ayaa waxa ay sameysaa dowladda in la sameeyo ciidamo u gaar ah sugitaanka bisha Ramadaan ee ammaanka magaalada Muqdisho, si markaasi dadka ay u gutaan waajibaadka cibaadada bisha soonka. Gabadh ayaa lagu gowracay magaalada Garowe. Gabadhani ilaa iyo hadda lama xaqiijinin in gacanta lagu soo dhigay iyo in kaleeto ciddii ka dambeysay gowraceeda. Waryaheena Iqra Faarax Xuseen ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Warar dheeraada oo laga helay xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in meydka gabar yar oo la gowracay laga helay. Jirkeeda ayaa nabaro badani ka muuqdeen. Falkan ayaa xaafadda uu ka dhacay aada looga hadal haaya, waxaana socdo baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka gobolka Nugaal si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaashii falkaani geystay. Lama oga ilaa hadda sababta loo dilay gabadhaasi iyo cidda falkaani geysatay, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo fal kufsi ah uu ka dhacay isla magaalada Garowe oo gabar 13 jir ah oo ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe horey loogu kufsaday. Ciidamada booliska Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan mid kamid ahaa laba nin oo loo haystay inay kufsadeen gabadha yar ee 13 jirka. Ragga labada ah ee loo haysto kufsigaana ayaa ka tirsanaa ciidamada Puntland, taasi oo fadeexad ku noqonaysa maamulka, gaar ahaan hay-adaha amniga. Dhacdooyinka xanuunka badan ee gabdhaha yaryari loo geysto, dilka iyo kufsiga isxigxiga ayaa aada looga hadal hayaa magaalada Garowe iyo inta badan deegaanada Puntland. Muddooyinkii dambe dalka qeybo kamid ah waxaa ka socday tacadiyo ay dadku isku geysanayaan, kuwaasi oo u badan arrimaha qoysaska la xiriira, lamaanaha isdilaya, kufsiga iyo kuwa nolosha lagu gubay. Arrintaani ayaa la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Bakool. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray dowladda, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Wararka hordhaca ah ee halkaasi laga helayo howlgalkaasi ayna xaqiijiyeen ciidanka ayaa waxa ay sheegayaan in jab culus halkaasi uu ku gaaray ururka Al-Shabaab, halka lasoo bandhigay meydad ka tirsanay askartii ururka Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayey. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa markaasi fuliyey howlgal ay markaasi warbaahinta ay u xaqiijiyeen in ay kula wareegeen deegaanadii ay hayeen. Dhanka kalena ciidanka Danab ayaa waxa ay weli sii wadaan howlgallada ay ka wadaan maamulkaasi Jubbaland. Ciidanka Danab ayaa sheegay inay qabteen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa markaas maalintii saddexaad howlgallo qorsheysan waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab iyo daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal markaasi si wadajir ah uga fuliyey halkaasi, waxa uuna ka dhacay howlgalkani tuulooyinka lagu magacaabo Muuse Xaaji, Malayley, Turdho, Baxarsaafka iyo deegaano kale.
Intii uu howlgalka uu ku socday halkaasi, waxaa ciidanku ay la kulmeen dagaalo kaga markaasi yimid dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalkaasi ay sheegeen in ay dagaaladii halkaasi ay ku wajaheen ay kaga adkaadeen ururkaasi Al-Shabaab. Warkii duhur ee telefishinka Cosob TV waaga intaas. Tan iyo kan xigay intayn idin kaga kulmi doono, nabadgelyo.